Dadaalka Madaala dunihidow ka muuqaya, dadaalka Madaale dunihidow ka muuqaya, damaashaadka iyo xafladaha waan ku dihiirsanaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin TV-ga Dalsan iyo inta hogaaminaysa, waa idin salaamayaa. Caawa farxad waaye, waxaa qore isu dhiib weeye horta hawsha waddanka. Guddoomiye Madaale waxqabadkiisa iyo wanaaggiisiiba waa soo aragnay, khayr Allah siiyo. Haddana meesha bal ka raja fiican u rajaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhawaynaynaa, soo dhawow ayaan leenahay guddoomiye.
Gudoomiye Madaale maxaa ku xasuusataa?
Guddoomiye Madaale wax badanaan ku xasuustaa oon caawa intuu ku koobi karin. Waa nin aad iyo aad maxay ahayd u shaqo badan, waa intuu qabta nin aan laga sheekay karin. Mar iyo labana maaha, gobolka dhowr jeero ku soo noqnoqday. Qofka fiican ayaana la soo celceliyaa mar walba, haddaa aad ogto shaqadiisa inay fiican taha la ogyahay. Marka guddoomiye Madaale waxaan leenahay meel dheer nagama aadin, hambalyaan ku leenahay, shaqadii aad soo qabatana aad baa ugu faraxsanaa.
Waa gartay. Gudoomiyaha cusub maxaa fariina u diri lahayd?
Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay soo dhowow, dalka dalkaaga waaye, wada shaqayn wanaagsan inaan kula shaqayno, wax walba ood qabanaysana aan kula qabanno ayaan diyaar u nahay haddaan nahay gobolka Banaadir. Hambalya ayaan ku leenahay, soo dhowow guddoomiye, xilka lagu dhiibana Allah kuu fududeeyo.
Waa gartay. Maadaama aad ka mid tahay bahda ee abwaanada ah ee Baraamburo, gudoomiyaha cusub Baraambur soo dhaweyn ugu tuur haddii ku dhaha, maxaa dhihi?
Guddoomiyaha cusub hadda kabacdi aan u diyaar garoobaa, weli ma diyaar garoobin, laakiin Madaale, dadaalka Madaala dunihidow ka muuqaya, dadaalka Madaale dunihidow ka muuqaya, damaashaadka iyo xafladaha waan ku dihiirsanaa, ee Ilaahow dunida ku dayo haba ku deeleen. Hambalya ayaan leeyahay TV-ga Dalsan iyo gabadhayda.
Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.